Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Professor Xuseen Cabdilaahi Jaamac, oo soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa saaka kormeero ballaadhan kusoo gaalabixiyey xarumaha kala duwan ee wasaaradaha. Waxaana saaka kormeerkaasi ku wehelinayey saraakiil ka socota hay-addaasi iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaana saaka kormeerkoodii ugu horreeyay ay ka bilaabeen wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, shaqada iyo arrimaha bulshada, xanaanada xoolaha, waxbarashada, qorsheynta iyo beeraha iyo howlaha guud iyo cashuuraha bariga iyo cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdidu intii ay goobahaasi ay kormeerada ku marayeen saaka ay la kulmayeen madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradahaasi oo uga warramayey habsami socodka shaqada iyo weliba baahiyaad ka jira wasaaradahooda. Waxaana ugu dambeyntii warbaahinta halkaasi kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhinaciisa sheegay in wafdidan uu si weyn ugu soo dhoweynayo caasimada gobolka.
Wixii dib ay taagan iyo wixii noo qabsoomay iyo wixii maamulku suu noogu fiday inta waad nala arkaysaan. Waxaan kugu soo dhaweynaa gobolka Sanaag adigoo mahadsan, adiga iyo waftida kula socota dhammaantiinba wada soo dhaweynayaa.
Waxaa isaguna dhinaciisa soo dhoweyntaasi ka mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Professor Xuseen Cabdilaahi Jaamac, ayaa dhinaciisa ka warbixiyey socdaalkan ay ku yimaadeen gobolka.
Sida caadada noo ah xafiiskayagan maamul wanaagga, waxaanu sanad walba afar jeer ugu baxnaa gobollada min Ceergaabo ilaa iyo Saylac. Ujeeddada guud waxa weeyaan in mar walba laga war helo oo laga war doono habsami u socodka howlaha qaranku siday u socdaan, nolosha dadweynaha uu ku nool yahay, nabadgelyada wasaaradaha. Waxaanu u tagnay maanta iyadoo guddoomiyaha gobolka nala socdo wasaarad wasaarad. Gobolkani gobol fog weeye oo dowladda ka soo ay keentay dee duruufta oo waddaxumo ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay wasaaradaha qaarkood shaqaale yaraan. Kuwaanu la yaabanay waxaa ka mid ahaa wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanaha xoolaha oo shaqaalahooda aad iyo aad maaragtay dee dhowr iyo toban qof, 11 qof iyo 16 qof iyo gobolka oo dhan uu yahay. Dee wax aanu runtii aanaan hore u ogeyn weeyaan oo aanu maaragtay la yaabnay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.